Webiga Shabeelle ayaa bilaabay inuu ku fataho deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii uu sarkac ku yimid heerka biyaha webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Fatahaada ayaa lasoo warinayaa in xooggeeda uu webiga Shabeelle ka sameeyey deegaano dhowr ah oo hoostaga degmooyinka Jowhar, Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Fatahaada uu webiga Shabeelle ka sameeyey deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay inay baabi'isay dalagyada kala duwan oo ku beernaa dhul beereed baaxad leh oo ay soo dhoweyd xilligii la goosan lahaa. Waa markii labaad sanadkan gudihiisa ay fatahaadu ku dhufato qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo bishii Abriil ee sanadkan horey uu u baabi'iyey dalagyo kala duwan kadib markii uu ku fatahay webiga. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Hirshabelle, Cumar Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in degmada Mahaday haatan ay qarka u saaran tahay in uu ku fataho webiga. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in fatahaadani ay kasoo hormartay xilligii lagu yaqiinay fatahaadaha kale, isagoona xusay in fatahaadan in ay usii dheer tahay cabsida laga qabo roobabka mahiigaanka ah ee laga digay in dalka guud ahaan uu ka di'i doono iyo sidoo kale duufaanada El Nino ee la sheegay inay kusoo wajahan tahay dalalka dhaca Geeska Afrika.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.